Ha socota hawshu. Barwaaqo Qalanjo waxay tidhi: nafku jecel ku tondhe, karaamada barhkeed siidhe, kolkooliyo dhowrdhe, kashalaabta soo galidhe. Waayahay, xagga heesaha iyo calaacalka way ku haysataa, cidina kuma gaadho. Sidayn ka warhayno, waa boqoradii calaacalka. Asalaamu calaykum raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan idin haantii baa khayaarta qaaliga meegstunka dacaleysa ka joogta halkaad naga daawato channelkeena Halabuur Cubna. Waa walaalkiin ool maanta laba koodh wata, kan iyo kaa kala arkaysaan, macnaha dhaxantii adduunka iyo Hargeysa oo noqotay meel barafleeya. Si kastoo ay ahaataba, waxaa inoo wadaa walaashii Barwaaqo Qalanjo. Macnaha Barwaaqo Qalanjo magacani waa kusoo baxaya. Ya maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Allah u siyaadiyo. Intii aan quruxaysanna Ilaahay ha siiya dee. Dad Ilaahay qof walba qurux waa siiye, qaar baan saluugsan moogta, intii saluugsan quruxdoodana Allah garan siiyo. Waayahay, waxa weeye heesta waxaa la yidhaahdaa waa Barwaaqo Qalanjo. Heesta magaceeda waxaa la yidhahdaa Adaa Ugu Wacan Raggaba. Bal ninkaasaynu eegana wuxuu nagaga wacnaaday, wah, say wuxu jiraan dee. Bal heestan waxaa soo geliyey isla Hawraar Music Production. Waayahay, keep going ba kuley brother. Marka halka waxaad ka arkaysaa channelkeennii cusba, waa channelkeennii Hal Abuur Family. Horta aad iyo aad baan idiin jecelahay, sidii jeceshiin baan idiin jecelahay, sidii taageertaan baan ana idiin taageeraa, sidii aaminsantiin baan idiin aaminsanahay. Laatii waxba ma noqdeen, idinkaa wax iga dhigo niyadday kaa wadeeyey. Channelkana waxaan jeclaan lahaa inaad ku wada shamuubtaan, linkigana xagga hoosan soo dhigaya muuqaalkana. Let's go, aynoo bilaabo. Barwaaqo halkan mas bay kusoo sawiratay. Maalmihii ugu dambeeyeyna fanaaniin badan agshanada ay isa samaynayaan waa tii aynu ogeyn wixii ka dhacay. Marka heese badan baa jira, intaaba reaction baanu ka bixina, manaanan fiirsanin, haddana dib baa looga. Marka dad naga faarsan baa jira oo aan haddana youtuber ahayn oo faartooda laga qayliyey baa jira. Waxa weeye kolley tan waxaan filaya inay iska caadi tahay haddaan dadka qaar wax ka soo saarinba. Qaar badan ay wax ka soo saareen wax noqotayna way jiraan, qaar ay wax ka soo saareen oo beenowdayna way jiraan. Marka ha socoto hawsha. Macnaha Barwaaqo Qalanjo fanaanad anigu ma idhaahdeen noqo, aktarad baa noqon lahaa noqo. Welibana da aktaradan dagastagasta ee Soomaalida maaha, Bollywoodada caalamka la ka mid noqo. Laakiin hableena Soomaaliyeed wax kastoo qurux badan waa lagala ordaa boogta ina shidan dilaar ka xunaya uu tan Soomaaliyeedba maaha. Waa hableen maxaa waxa quruxda badan loo diiday? Wareertan waxa oran lahaa anigu aktarad noo noqo, ma garat? Quruxdan hableena number 1 oo aadan yaa hadalka waa dhowr qof baa kolele meelahaasaa laga yaraahdaa waa filaya, marka ha laga daayo.
Adaa wiilyahow dhibtiyo waxyeella ka jiray naftu, adaa cishqi wara iyo jacayligu waa bayruna.
Adaa wiil iyo how dhibtiyo waxyeello ka jiray nafto, jacayl i waraabiyey runa. Haa, intaasuu raggaba kaga wacnaaday. Ilaa magaceeda waxaa la yidhahdaa Adaa Ragga Ugu Wacan ayaa la yidhahdaa, adaa ugu wacan raggaba. Marka intaasuu ku wacnaaday, macnaha wax dhab buu waraabiyey. Inagu been baan waraabinaa, dadka kale miya? War mid waliba midiisa run buu waraabiyaa. Barwaaqoy taa u guulayso. Markaa mid waliba daasadiisa ha dhadhawdo. Waayahay, heesta bal waynu ku soconaynaa. Waxaa leeyahay ha socoto.
Adaa farxad waafiyo kalgacal iwaraabiyo sidii weli shaaciran weedhaada ajiibsanay.
Sidii weli shaacira weedhaada la dhibsanay, macnaha waad ugu akhridaa warka sida magaasaa kaa kale magaasaana waxaan idhahdaa qoraada in a in macnaha waad ugu dhurtaa ya macna waa aftahan bay ka wadaa dee. Waayahay, ku soco. Balanu eegna ninkaasi waxyaabaha kaluu inagaga wacanyay dee, annagu way taa waan samaynaa.
Adaa ugu wacan rago, adaa u wanaagsano, adaa wax garadsano, anaad igu weynto oo anaad wehelkayga tahay.
Adaa ugu wacan ragga, adaa ugu wanaagsan ragga, anaad wehelkayga tahay, anaad waxgaradkayga tahay, adaan kuugu jecelahay oo anaad ii wanaagsati. Marka macnaha isagay u wacan tahay. Ha, ani waxaan moodayay inay leedahay ragga kii ugu wacnaa baan helay, laakiin mid aniga ii wacan baan helay bay leedahay. Ha, waan xanaaqay, waxaan is idhi ninka keliya tay raggii dhammaa keligii ka wacnaaday ee Barwaaqa sheegaysaa wax.
Ruuxuu idi dheeraaday uu idinkaga wacan haddaad soo ogaatid baa isla al waa inoo weerar tegay dee miyaan hawl yaray? Waayahay, way ku soconaynaa.
Adaa ugu wacan raggo, adaa u wanaagsano, adaa wax garadsano, anaad igu weynto oo macaan weelkayga tahay.
Wow, wah wah, waxaase hees lagaa dhahaa ama dee ha kaa hamaansata baa layidhi. Waayahay, heestan eryada waxa iskale boorta eryada kadaba teginaya laxankii waxba. Heesta waxaa lahdaa Adaa Ugu Wacan Raggaba. Waayahay, waa ta keentay inaan raash ka bixino heestaas ee nagu kaliftay. Waayahay, codka waxa weeye oo iskale Barwaaqo Qalanjo oo si fiican baynu garanaynaa. Eryada waxa iskale Bashiir Sacad Abwaan. Waayahay, laxanka waxaa saaray Khaalid Kaamil ee laxamayste. Muusig waxa weeye Haatuf Yare. Copyrightkeedana heesta waxa iskale waa Hawrar Music, the building in the building miyaan idhahnaa. Waayahay, si kasta haataba heesta waa la iskugu tegey. Muuqaal ahaanna aad bay u qurux badan tahay habka muuqaalka loo soo duubay, inkastoo jeclaan lahaa kamaramaanada iyo editinka ciddii iska lahayd inaan ogaano, laakiin laga yaaba muuqaalka qoraalkiisa in lagu soo dardaray. Badanaana halkaa markiiba waa laga qaad qaadaa, aadna ugumaan sii fiirsanin bartaas halkan isla waad ka heli doontaa. Si kastoo haataba waa la iskugu tegey. Waxay soconaysaa heestani muddo dhan 4 mirir ayay soconaysaa. Innaguna waxaynu dhegaysanay 2 mirir, macnaha weliba 2 mirir oo heesta lagu soo celinayay ka boodboodsiinay bar. Si kastoo ay haataba pageka dambe oo dhan reaction lagama bixiyo weligay allaa ina heesta pageka ugu horeysa unbaa heesta laga wada bixiya, anna saas unbaa sameeyaa. Laakiin waxaan samayn doonaa inaynu heesaha pageka hore, maadaama youtuberadu reaction ka bixiyaan, in inaguna wax kaga duwanaano, pageka dambe ka wada tegeen aynu soo qaadano. Alma igu raacdeen taa? Maadaama pageka hore aragteen dad ka bixinaya, waa inaan qalcadda dambe reaction ka bixiyaa. Dee saasaan samaynaya marka laga bilaabo oo inooyo sidaa ha socota hawshu. Barwaaqo Qalanjo waxay tidhi: nafku jecel ku dondhe, karaamada barhkeed siidhe, koolkooliyo dhowrdhe, ka shalaabta soo galidhe. Waayahay, xagga heesaha iyo calaacalka way ku haysataa, cidina kuma gaadho sidayn ka warhayno. Waa boqoradii calaacalka, waa boqoradii xaragada, waa boqoradii isteelka, waa boqoradii maalmaha la la'aa ee la naadinayay. War yarta raadiya ma maqasheen? Yarta raadiya waa iyada. Marmar bay soo dhacdaa, marmarkaana mar Cabdiaskari bay ka soo dhacdaa, mar Waqal bay ka soo dhacdaa, mar Haatuf bay ka soo dhacdaa. Macnaha jananadoo dhan way ka soo muuqataa. Marka muuqaalkan xiga lama sheegi karo halkay ka soo muuqan doonto. Waa qof keliyata ee aan sida fanaaniinta meel qura ku alluuqin ama meel qura aan laga helin, ee meel walba laga helay heeseeda. Waayahay, intaynu muuqaalka ku xigo kulmi doonana, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo ammaano Allah.